Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Oke. Aan ku bilaabay magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee Soomaaliya. Waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan shacabka qaybihiisa kala duwan ee magaaladaasi. Kumanaan kun oo qof ayaa maanta isugu soo baxay garoonka Biroole ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Ma jirto heshiis rasmi ah oo laga gaaray weli rabshadaha, waxaana socda kacdoon ay wadaan dadka magaalada Boorama. Dhibaatooyin halkaasi ka dhacayna waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Weli dad caraysan ayaa magaalada qeybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama lagu arkaya. Xaaladda ayaana u muuqataa iminka mid degan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Qatar ayaa maanta shir guddoomiye kulan gaar ah oo lagaga hadlayay dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidii loo midayn lahaa taageerada caalamiga ah.
Ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyin, bahwadaagta iyo saaxiibada qiimaha leh, dhammaan martida sharafta leh. Marka hore, waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo madasha Dooxa, kooxda xasaradaha caalamiga ah iyo Midowga Afrika, kuwaasi oo soo agaasimay fadhigan muhiimka ah. Kulankani waxa uu ku soo beegmay wakhti ahmiyad weyn u leh geeddi-socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. 3dii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay taabagelinaysay ajenda dib u habeyn oo yoolkiisu yahay hal ujeeddo oo cad: yegleelidda Soomaaliya xasiloon, dimuqraadi ah oo barwaaqo ah, la wada leeyahay, islamarkaana bahwadaagta caalamiga ah ka hesha taageero joogto ah oo laysku hallayn karo. Inkasta oo aan ka soo kabanayno tobannaan sano oo nuglaanshiye hay'adeed ah, haddana maanta Soomaaliya waxa ay ku jirtaa wakhtigii ay ugu yididiilada wanaagsaneyd muddooyinkan dambe. Waxaa jira asbaabo dhab ah oo saldhig u ah rajada wanaagsan ee aan muujinayno maanta. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan ku howlanahay xaqiijinta xasilooni maaliyadeed, dardargelinta dib u habeynta maamulka, adkeynta xiriirkeenna diblomaasiyadeed iyo xoojinta amniga qaranka, iyadoo ay intaasi barbar socdaan inaynu wajahayno caqabado baahsan oo ku aadan khataraha argagixisada iyo xagjirnimada. Ciidamadeenna geesiyaasha ah oo garabka helaya shacabkeenna qaaliga ah ayaa wada dagaal saddex jiho ah oo ka dhana argagixisada: jihada milatariga, jihada fikirka iyo jihada dhaqaalaha. In laga guulaysto ciribtirka argagixisada caalamiga ah waxa ay u baahan tahay iskaashi caalami ah oo xoog leh iyo hannaan wada shaqayn oo dhammaystiran. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa sidoo kale ku guda jirnaa ka miro dhalinta isbeddelkii siyaasadeed ee ugu saameynta weynaa ee dalkeenna ka dhaca waayahan. Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa doorashooyin toos ah oo qayb ka ah geeddi-socodka lagu dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah, lagu adkeynayo ku dhaqanka sharciga, laguna dhisayo hay'ado ka turjuma himilada shacabka, gaar ahaana dhallinyarada oo ah tirada ugu badan bulshadeenna. Si kastaba, horumarradaasi waxaa barbar socda caqabado culayskooda leh. Isbeddelka cimiladu waxa uu sii kordhiyey khataraha bini'aadannimo iyo dhaqaale. Abaaraha iyo daadadku waxa ay noqdeen kuwa ugu waaweyn ee keena barakaca, cunno yaraanta iyo colaadaha ka dhasha ku hardanka kheyraadka kooban ee bulshada. Inkasta oo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu yar ee sii daaya qiiqa hawada wasaqeeya, haddana dalkeennu waxa uu la daalaa-dhacayaa saameynta taban ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Waxaan ka mid nahay dalalka ugu yar ee hela maalgelinta cimilada, taasi oo aan ugu baahannahay si aynu ugu daboolno baahiyaheenna ku xusan qorshaheenna u adkeysiga khataraha ee ka dhasha cimilada sii xumaanaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, kulankeenna maanta waxa uu miiska soo saarayaa su'aal muhiim ah oo dhahaysa: sideen u sii adkeyn karnaa una ilaalin karnaa horumarrada aan xaqiijinnay? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa: isku xirnaantu waa muhiim. Soomaaliya uma baahna taageero kala go'an oo aan la isku duwanayn. Waxaan u baahannahay taageero istiraatiiji ah, isku xiran, taasi oo xoojinaysa hay'adaha, xasilinaysa deegaanada la xoreeyey, adkeynaysa hannaanka doorashada, islamarkaana xoojinaysa u adkeysiga cimilada. Waxaan kaloon u baahannahay inaynu isla fahanno in amniga Soomaaliya uu si buuxda ugu xiran yahay xasiloonnida gobolka oo dhan. Soomaaliya, iskaashigeenna Midowga Afrika, dalalka deriska ah iyo beesha caalamka, waa inaynu ka gudubnaa howlgallada gaagaaban una diga rogannaa dhisidda kobcinta karaanka muddada fog, gaar ahaan kuwa sirdoonka, dhaqdhaqaaqa ciidanka.
Iyo iskudubaridka awoodda difaaca ee heer degmo. Ugu dambayn, iyadoo ay Soomaaliya dib ugu soo laabanayso masraxyada caalamiga ah sida xubinnimadeenna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa naga go'an inaynu qayb ka noqonno dadaalada xal u helidda xasaradaha caalamka, halkii keliya aan noqon lahayn kuwa iyagu ku kooban in lagu taageero xal u helidda mushkiladahooda. Waxaan rajaynaynaa in kalfadhigan maanta ay ka soo bixi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ku salaysan xaqiiqada, islamarkaana tixgelinaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynayaa aragti kasta oo gacan naga siinaysa yaraynta khataraha cimilada, la dagaalanka argagixisada iyo inaynu iswaafajinno taageerada caalamiga ah ee aan helno iyo qorshayaasheenna qaran. Ugu dambayn, waxaan ku gunaanadayaa hadalkayga inaan xaqiijiyo inaanan dib u laabanaynin. Waxaan dhisaynaa dowlad sal adag, dimuqraadi ah oo awood u leh inay shacabka u adeegto. Waxaan qiimayn iyo qadarin ballaaran u haynaa saaxiibada jaalka nagula ah safarkan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka, taasi oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Saadaasha Hawada iyo Duulista Rayidka. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Axmed Macalin, maareeyaha guud ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, ayaa sharaxaad ka bixiyey maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka iyo waxyaabaha muhiimka ah ee Soomaaliya dhanka hawada ugu qabsoomay.
Maalinta weyn ee duulista rayidka adduunka, haddii aan wax yar dib idii qaado, hay-adda la yidhaha ICAO ee duulista rayidka adduunka ee adduunka dhan ku midoobay, 193 wadan ayaa xubno ka ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa la aasaasay 1944-tii, laakiin maalintan in loo dabaaldego waxay bilaabatay 1994-tii. Si officialna waxaa loo aqoonsaday intay tahay 7-da Disembar, maalinta duulista rayidka adduunka, 1996-dii. Sida aada la socotaan, mudanayaal marweyin, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed muddo ayay ka maqnayd saaxadda. Muddadaasna 25 sano in ka badan waxaa hawadeena maamulayay hay-adda caalamiga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee duulista rayidka ee loo yaqaan ICAO. ICAO aviationka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybna waa regulatory oo shuruucdii dejistaa, korjoogtaynay samaysaa. Qaybna waa adeeg bixiye oo qaybtan dowladaha hagta iyo airportada. Marka ICAO markay hawadeena la wareegaysay, qaybta adeeg bixinta ee hagista dowladaha oo la wareegtay, qaybtii kale ee shuruucdana ma aysan taaban oo iyadaa ka tagtay, iyadaa dowladu noqotay. Marka markii dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay 18-kii bishii Juun 2018-kii, ayaa si guul ah dowladda Soomaaliya gacanteeda ugu soo wareegtay. Xaruntii Muqdisho la shiday, xaruntii Nairobi oo ah adeega duulista rayidku ay ku socotayna waa la xiray. Marka markaas ayay dowladda Soomaaliya waxay dib u bilowday qaybtii dowladda ahayd ee sharci dejinta iyo korjoogteynta in dib loo aasaaso. Waxaana dib loo tababaray shaqaalihii Soomaaliyeed. Markii hawada aan la soo wareegayno, 70 iyo qadaadiic oo international staff ah ayaa la shaqaynaysay. Dhammaantood waa sii daynay. Hawada Soomaaliyana 100% waxaa hadda ka shaqeeya, laga soo bilaabo 2018-kii ilaa hadda, waxaa ka shaqeeya maaragtay shaqaale Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Shaqaalaha hay-addu wuxuu gaarayaa 350 qiyaastii ayuu gaarayaa, oo gobollada dalkoo dhan iyo xarunta Muqdishoba ka shaqeeya. Intii ay gacanta Soomaaliya ku jirtay guulo waaweyn ayaa la gaaray. Ma rabo waqti badan inaa idinka qaado, laakiin qaarkood ka mid ah waa in hawada Soomaaliya class A laga dhigo oo heerkii ugu sarreeyey laga dhigo, Soomaaliyana ay diyuurad diiwaan geliso, laysano in ay bixiso. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo uga mas-uula dowladda Soomaaliya dhinaca aviationka waxay xubno ka tahay hay-adda caalamiga ee ICAO. Waxay kaloo xubin ka tahay Arab Civil Aviation Organization oo loo yaqaano ICAO. Waxay kaloo xubin ka tahay AFCAC oo ah ururka duulista rayidka ee Africa. Waxay kaloo xubin ka tahay CASSOA oo ah East African Community ama Bulshada Bariga Africa qeybteeda aviationka. Ururo kale oo caalami ah oo tiro badan ayaan maaragtay xubno ka nahay, active members aan ka nahay. Intii lagu jiray marka hawada Soomaaliya intay gacanta Soomaaliya ku jirtay, garoomo badan ayaa adeegii ka socda kor loo qaaday infrastructure ahaan. Waxaa ka mid ah garoonka Muqdisho, Boosaaso, Baydhabo, Dhuusamareeb oo project aad u qurux badan oo hadda ka socdo, runtii dadaal badan sameeyeen, ammaan badanna ku mutaystay. Garoonkoodu 3 kilomitira, kilomitr iyo bar ayay hadda laami ka dhigeen, kilomitr iyo barna waa u dhiman yahay. Marka runtiina oo isku tashi ah, marka ammaan badan ayaa usoo jeedinayaa wasiirka Galmudug oo nagala jooga, maaragtay maanta xafladda noola jooga. Jowhar sidoo kaleeto project saas oo kale ka soo socda oo maaragtay hadda inkastoo jaa yahay terminal qurux badan, maalin dhaweydka maraan tegay, terminal qurux badan aan dhismaayay. 2026 hay'adda waxaa u qorshaysan, insha Allahu tacaala, in shuruucdeenna, maadaama aan Bulshada Bariga Africa aan ku biirinay, shuruucda Bulshada Bariga Africa aviationkeeda oo dhan ayaa la midaynayay, inaan harmonization oo dhinaca shuruucdaa samayno. Meel fiican ay noo maraysaa gabagaba ah. Dhinaca kale, in diyuuradaha la hago, waxaan u isticmaalnaa cod oo ah telefoonno iyo raadiyaal iyo maaragtay data oo ah sida WhatsAppka aan diyuuradaha kula hadalno. Waxaa noo dhiman oo 2026 noo qorshaysan inaan raadaro rakibno oo diyuuradda live aan arki karno. Taas waxay keeni doonaa in diyuuradaha hawada la isticmaalo ay soo kordhaan, diyuurado badan ay na aamineen, serviceka aan bixinaano oo kor u kaco, taasoo soo jiidan doonta in dakhliga aan soo saarnaano oo kor u kaco. Dakhliga hadda waxaan soo saarnaa sanadkii 31 milyan meelahaas oo dhinaca diyuuradaha aan degan waddanka ah. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inuu 52 milyan gaaro. Ururada caalamiga ah ee ICAO IATAna waa isla waafaqsanaa arrintaas, waa isla wadnaa oo heshiisaan ku nahay. Waxaa noo dhiman keliya in Soomaaliya qalabkaas rakibto. Ugu dambayntii, Soomaaliya waa laba wadan oo keliya ayaanan maaragtay Africa audit lagu samayn oo hay'addaas caalamiga ah ee ICAO aanay audit ku samayn. Hay'adda caalamiga ah ee ICAO waxay wadamada ku samaysaa in ay u timaado, qiyaasto adeega ay bixiyaan, shaqaaloodu siduu yahay, sida ay shaqada u qabanayso, shuruucdeedu siday tahay. Kadibna waxay tiraa ama ICAO qiyaastii ay kugu samaysay waa ku baastay assessmentigii ama waa ku dhacday. Haddii aad ku dhacdo ICAO audit, laysan ma bixi kartid, diyuuradna ma diiwaan geli kartid, waxaana ku khasbanaanaysaa inaad dowladaha adduunka mid ka mida aad intaa ugu tiirsanaato. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sanadkan 2026 uu noo noqdo sanadkii Soomaaliya ay u diyaar garoobaysay in ICAO audit ay marto. Waxaan rajaynaynaa 100%, because wax kasta oo aan samaynayno ICAO loopka ayay noogu jirtay, wayna nala socotay, shuruucdeenna ayadan dhex marsiinay, tababarka shaqaalaha way la socotaa, qalabka aan rakibayna way la socotaa, hay'addeena hore ayaga u maamulayay. Marka intaasoo faa'iidooyina marka laysku daro iyo dadaalka dowladda Soomaaliya, fahamka madaxdeena sare, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan ICAO audit marka ugu horeyso ku baasno. Wadamada adduunka inta badan marka koowaad kuma baasaan, way ku dhacaan, kadibna marka labaad ama marka saddexaad ayay ku baasaan. Insha Allahu tacaala, with the support of our international partners iyo dowladda Soomaaliya, waxaan rajaynaynaa in marka koowaad ku baasno. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka shirkadaha diyuuradaha Soomaaliyeed oo gacan weyn ka geystay markii aan sharcigan dejinaynay iyo guud ahaan dhismaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo xildhibaanada labada aqal oo runtii gacan weyn ka geystay sharciga markii aan dejinaynay duulista rayidka.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxa uu baaq u diray odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Bismi illah, alxamdulilah, wsala Allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Waxaan jeclahay maanta halkan inaan uga hadlo arrintan nasiib darada ah ee ka dhacday magaalada Boorama iyo gaarkeeda. Waxaan leenahay inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dadka halkaas ku dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafimaad Allah siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa, anaga ku hadlaya magaca salaadiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, in arrintaas loo istaago. Waxaan ka codsanaynaa madaxda siyaasadeed, midda dhaqan, culummada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka dhulkaas degan inay maaragtay arrinta dejiyaan, in Ilaahay looga baqo arrintaas, in lagu cibaadeysto, in dadkaas dhiigooda daadana la joojiyo. Dhulkaasi wuxuu ahaa dhul Soomaaliyeed oo nabad ka jirto iyo xasilooni. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in xasiloonidoodii iyo deganaantoodii Ilahay u soo celiyo. Waxaan rajeynaynaa dadka halkaas degan ee ay salaadiinta ugu horeeyaan arrinta inay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaan arkaynay salaadiintii caanka ahayd ee labada dhinac oo go'aaminaya dagaal. Soomaalidana waxay tiraahdaa af waayeel colaadi kama go'do. Waxaan leenahay akhyaarta, Ilaahay uga cabsada. Salaadiinta labada dhinac ee dagaalka u guddoominaya bulshada ay madaxda u ahaayeen, arrintaas arrin saxa maaha. Cadifatu yayna maaragtay haddii wax dhacaan waa in la sabraa loo baahan yahay. Adduunkana intii la joogo waa imtixaan, qalad iyo saxba waa dhacayaan. Salaadiinta sharafta leh halkaas joogta waxaan ka codsanaynaa una rajaynaynaa inay u istaagaan, inay dadkaas wanaagooda ka shaqeeyaan, in wixii qaldamo la saxo. Maamulada halkaas ka jira iyo shacabka halkaas deganba waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaanba inay arrintaas dejiyaan. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee gudaha dibadda adduunyada meel kasta joogaba ha joogaan, waxaan maaragtay ka codsanaynaa in arrintaas loo istaago, in nabad loo istaago. Soomaali meel kastay joogtaa noola istaago. Waxaan si gaara uga codsanaynaa salaadiinta Soomaaliyeed ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida inay u istaagaan, maadaama iyagu masaafo ahaan aada nooga dhow yihiin, inay arrintaas si degdega u istaagaan, dhiigu halkaas ku istaago, lana wada hadlo. Mar kastoo la wada hadlana nabaddaa loo dhawaana insha Allah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa arrintaas iyada ah in Ilaahay uu qaboojiyo dadkaasna qulubtooda Ilaahay maaragtay isu soo dumo oo wanaagga Ilaahay tuso. Waxaan isu dardaarmaynaa Alla ka cabsi iyo dadkaas maaragtay xilligan ay abaartu jirto oo dhibaatadu jirto oo dadku duruufahooda ay la daala dhacayaan inaan xabad loogu darin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safaaradda Masar ee magaalada Muqdisho ayaa bilowday bixinta dalkugalka waddanka Masar, iyadoona howshan ay fududeynayso shirkadda Prime Visa oo maanta si rasmi ah loogu daafuray bixinta fiisaha shirkaddaasi magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah looga furay xafiiska shirkadda Prime Visa, shirkaddaasi oo noqonaysa tan keliya ee ay safaaradda Masar u aqoonsatay mas'uulna uga ah bixinta dalku-galka waddanka Masar ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta kale ee ku nool gudaha Soomaaliya, iyadoo loo marayo hannaanka diiwaangelinta iyo hubinta codsiyada. Daafurka xafiiskan ayaa meesha ka saari doona culaysyo badan oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed ee doonaya fiisooyinka waddanka Masar. Maamulaha shirkadda Prime Visa, Mahad Maxamed Tigow, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Prime Visa ay soo afjari doonto caqabadihii kala duwanaa ee muddada dheer shacabka Soomaaliyeed ka haystay helitaanka dalku-galka Masar, dhinaca kalena ay arrintan qayb ka qaadan doonto xoojinta iyo sare u qaadidda xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar iyo isdhexgalka shacabka labada dal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhda 7da Diseembar 2025-ka, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa farxad weyn oo ah in shirkadda Prime Visa ay safaaradda dalka Masar ee Soomaaliya u aqoonsatay, mas'uulna uga ah inay fududeyso qabashada, hubinta iyo diiwaangelinta codsiyada dalkugalka Masar ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibta u safraya dalkaas. Tallaabadan horumarka ah waxay soo afjaraysaa dhibaatadii muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu safri jireen waddanka Kenya si ay u helaan fiisaha, taasoo lagu qabay dhibaato badan oo ay ka mid tahay kharashaad iyo waqti dheer. Adeegyada ay shirkadda bixinaysa waxay fududeyn doonaan isu socodka iyo isdhexgalka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Sidoo kale waa tallaabo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee sii kobcaya ay dalalka caalamka u hayaan Soomaaliya.
Xafiiska shirkadda Prime Visa ee maanta Muqdisho laga furay ayaa ku yaala waddada aadda garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana shirkaddan ay toddobaad kasta shaqayn doontaa 5 maalmood oo ka bilaabata maalinta Axadda ah kuna eg maalinta Khamiista ah. Furitaanka xafiiskan ayaa muujinaya isbeddellada kala duwan ee ay Soomaaliya ku tillaabsatay sannadihii u dambeeyey, kuwaasi oo kor u qaaday kalsoonida ay dalalka caalamku ku qabaan Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, socdaalka iyo diblomaasiyadda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday dowlad goboleedyada dalka ayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland kaga qayb galay shirweynaha sideedaad ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Waryaha inooga soo warramo magaalada Kismaayo, Cawil Cagaarane, ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirweynaha sideedaad wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka furmay magaalada Kismaayo, iyadoo munaasabadda furitaanka shirweynaha goobjoog ka hayeen guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo wafuud ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, bahda caafimaadka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa qiimeynta adeega caafimaadka ee Jubbaland, dardargelinta qorshayaasha horumarinta caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Maxamed Xuseen, ayaa soo bandhigay warbixin dhammaystiran ka hadlaysa horumarinta caafimaadka.
Waxaa jira howlo fara badan koleyto waa la presentay garan doonaa oo isku tashi lagu qabtay oo wasaaradda caafimaadka ay ku qabatay, laakiin ma ku filna baahida caafimaad oo jirta iyo meesha aan joogno maanta. Marka waxaan rabaa anigoo beeqaaninaya waqtiga inay baahiyuhu caafimaadka si guud aada u ballaaran yihiin. Hooyo kasta ama qof kasta oo Jubbaland ku sugan la doonaya in caafimaad la gaarsiiyo, oo maalinba maalinta ka dambeysa baahida ay sii laba jibaarmaysa, dhaqaalihiina uu sii yaraanayo, oo hay-adihii donorska ahaa ee lacagta ku bixin jiray oo dowladda Maraykanka ay ugu horeysa inuu dhaqaalihii aada u yaraaday. Marka markasta waxa noogula baahan yahay waxa weeye waa inaan isku tashano. Wasaaradda caafimaadka dadaal badan ayay gelinaysaa in wacyigelin loo sameeyo bulshooyinka ama deegaanada, ayadoo la kaashanaya maamulka degmooyinka iyo dowladaha hoose.
Wasiirka caafimaadka Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas, ayaa isna ka hadlay muhiimadda shirkani.
Aniga waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkan laba arrimood oo ah guulihii aan gaarnay oo ku faraxsana. Labada arrimood mid waa inaan baarlamaankii iyo golihii wasiirada iyo meeshii ugu dambeysay geynay xeerka xirfadlayaasha caafimaadka. Waxa kale oo aan insha isagana meel fiican noo maraya oo aan raba golaha wasiirada inaan geyno Khamiista soo socota xeerka sharci aan ku baasgaraynayno dhaqaale celinta ama cost recovery system aan qofkeenna sida hadda sheegayseen oo uu ballan qaadaya maayarka oo cid waliba ka hadlaysay. Nolosheenni waxaan ku xirnay hebel wuu nagu xanaaqay oo shaqo lacag buu naga joojiyey, heblaaya noo ogolaatay. Waxaan rabnaa isbitaaladeenna maada intaad Indiya aadi lahayd inaan ka dhigno isbitaalka ku yaalla Jubbaland, ama Doolow ha ku yaallo ama Garbahaarey ha ku yaallo ama Dhobley ha ku yaallo ama Kismaayo ha ku yaallo, inuu yahay isbitaal u qalma inaad bixiso costigii aad ku bixinaysay India oo shan iyo ama 10 loo qaybiyo ama ka badan in ah inaad isbitaalkiina tagto daryeel ku helayso, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland oo daahfuray shirka ayaa khudbad ka jeediyey muhiimadda uu leeyahay horumarinta adeega caafimaadka iyo isku xirka hay'adaha kala shaqeynaya Jubbaland.
Wasiir, maanta adaan kula joognaa wasaaradda caafimaadkana haddee waa halbowlihii dadweynaha, waa ku garab taagannahay. Dhaqaalo la'aan ma nihin, aan dhaqaalo yaraano, laakiin dhaqaalo waa haysanaa. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, bad baan leenahay. Nin walba uu nool yahay siduu u nool yahay. Haddii uu damco, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi dad bani aadamka kan ugu khayrka badan waa kan dadka anfaca. Haddii nin walba maanta uu $1 iska jaro, waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan, dadna waa anfacday. Marka aqliga xoolaha horta aqligeena ha shaqeeyo. Xoolo waa haysanaa, inaan ururino, aan isu quurno, in beddelka aan Hindiya aadi lahayn ama aan Meel kale aadi lahayn, runtii isbitaalladeena la tayan karaa, xoolaheena aanu ku tayan karnaa. Marka taana aan qaadanno. Marka Ilaahay idinkii, marka insha Allah hadalkii ma badinayay. Wasiir, shirkan waa noo furan yahay, waa idiin furan yahay.
Cabil Cagarina, Universal TV, Kismaayo.
Xarunta cusub ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta laga furay magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaana si rasmi ah xaragga ugu jaray xarunta wasaaraddaasi. Cismaan Xidig ayaa warkaa Laascaanood inooga soo diray.
Halkan oo ah xarunta guud ee Wasaaradda Beeraha Waraabka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa xadhigga ka jaray maanta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, iyadoo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah labada gole, waa golaha wasiirada xubno ka socday iyo weliba golaha wakiilada xubno ka socday, beeraleyda iyo weliba badi haldoorka, duqa caasimadda Laascaanood iyo weliba xubno kale, kuwaasi oo ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka xafiiska cusub ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ugu horreyntii, wasiirka Wasaaradda Beeraha Cabdikariin Deyre ayaa isagu ka warbixiyey wasaaradda iyo weliba sida ay ugu helan yihiin inay beeraleyda dowlad goboleedkan ay isku xilqaamaan islamarkaasina garab ugu noqdaan.
Intaa kadib, maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha 12aad sanadka 2025-ka, waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda daahfurka Wasaaradda Beeraha, Waraabka iyo Horumarinta Reemiyiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasaaraddan 2 sanaba qorshaha madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali way ku jirta in la magacaabo. Ilaahay un baan qadarin, laakiin maanta unbaa Ilaahay qadaray inay wasiir iyo wasiir ku-xigeen yeelato insha Allahu tacaala iyo xarun ay ku shaqeyso. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadihii nagala qayb qaatay qurxinta, qalabaynta, shirkadda Taj Rumaax, Suldaan Decoration, oo dhammaantood iyaguna ka qayb qaatay munaasabaddan in si bilic leh oo qurux badan ay u dhacdo. Waxaan ka mahad celinayaa tiimkii ilaa habeenadan oo dhan kusoo jeeday ee ka shaqaynayay, anuun qof qof u xuseen, iyagana waan ka mahad celinaya. Dhammaanteen iskaashatada beeraleyda, dowladda oo ugu weyn yahay madaxweyne ku-xigeenku, wasaaradaha baarlamanka oo sharcigii dalka gacanta ku haya iyo staafka wasaaradda, waxaa inoo balana wasaaraddaa sida u quruxda badan inay u shaqo wacnaato. Waxaa inoo balana isku tiirsanaan, iskaashi, biyo sacabadaada looga dhargaa, hawl iyo hanti wadaag. Ereyga ugu muhiimsana beeraleyda halkudhig oo aan waxaa weeye bulsho beeraley ah, dal barwaaqa.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhoweeyey isagu dadaalkii ay soo gelisay wasaaraddani intii hore, islamarkaasina hadda ku bogaadiyey inay sii laba jibaaraan wasiirada cusub ee la magacaabay iyo weliba hoggaanka wasaaraddu sidii ay waxqabadka usii laba jibaari lahaayeen islamarkaasina garab ugu noqon lahaayeen wasaaradda beeraha. Waa kuwan xubnihii ka hadlay xafladdii lagu xadhig jarayay wasaaradda beeraha.
Bacda salaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo inooga jarayo xadhigga xaruntii wasaaradda beeraha ay ugu shaqayn lahayd dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka caasimad ahaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo aanu jaarna nahay, derisna nahay, dowladda hoose derisla ah. Mudane wasiir, deris wanaagsan. Wasaaradda beeruhu waa wasaarad aad iyo aad u weyn oo ay haddeer fahmeen dadka deegaankeennu faa'iidada beeruhu leeyihiin, inay beeruhu yihiin khayraadka labaad ee soo raaca xoolaha nool. Waxaan rajaynaynaa inaad adiguna qorshe adiyo wasaaraddaadu lagu horumarin doono beera aad kusoo dhaweyn kusoo biirin doontaan deegaanka iyo dowlad goboleedkanaba. Soo dhowaada.
Runtii farxad weyn bay ii tahay in maanta la xarig jaro wasaaradda oo in muddo ah kusoo shaqeynaysay bilaa xafiis, oo maaragtay si kale haddaan u dhigo garab rarata ahayd, laakiin jirtay oo shaqeynaysay. Insha Allah kolley waxqabadkii labada sano ku meel gaarhkana waan arki doonaa. Labadaas sano runtii maanta horta garbaan helay wasiirkayga Cabdikariin iyo wasiir ku-xigeenka Caafi. Waxaan rajeynayaa in aan intii hore kolley kasii dardargelin doono. Kolley 2 sano aan wasaaradda markaa staff aan qaab volunteer u diray oo ila shaqeynaya oo dhalinyaraha laga reebo, dee wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo maaragtay intaba waxaa isku haa agaasimaha. Meel fiicanna way soo gaadhay, wayna shaqeynaysay. Waxaan rajeynayaa intaa iyo in ka badan in ay gaadho iyo meel ka dheer.
Waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu sharafsannahay oo aanu idinku bogaadinaynaa Shirkan sharafta leh ee daahfurka wasaaradayada ah, inkastoo agaasimuhu wax badan qaban jiray, guri baanu yeelanay oo dibad wareeg ma nihin. Wasiirkaygiiba halkaa soo fadhiya, ku-xigeenkiisii, ciddaanu wada shaqayn jirnay wax badan nala qabatay haddaanu beeraha nahay. Maanta halkan waxaa ka fadhiyaa maayarka Cabdiraxiim. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Maanta farxad ayay noo tahay, madaxweyne, inaanu halkan dee kaga soo qayb galno daahfurka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Halkana dee aynu ku arkaynay yacni intii uu agaasimuhu isku sii hayay saddexda xil inuu shaqooyinkii dee uu qabtay muddadii 2 sano ahayd. Anugu waxaan isleeyahay xafiis wareego oo ka shaqo badan waktigan lamaba aragba yaa. Marka aad baanu agaasima adigana shaqada saddexda xile aad sii haysay, maantana kaa kala digay ee labadii kaleba ay dhinacyadaada fadhiyaan. Anagu ka baarlamaan ahaana waxyaalihii dee wasaaradda nagaga xidhnaado kule wax badan baa ku xidhnaan dooneen insha Allah, iyana waxay la tahay dee waa fududayn doonaa.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu kasoo qayb galno furitaanka wasaaradda beeraha xarunteeda. Beeruhu waa halbowlaha nolosha bini aadamka. Maanta dalku marxaladdu ku jiro ee abaaraha ah eyna haysta, haddaynu wax beeran lahayn sidan uma welwelneen, uma cabaneen, uma baahanoneen. Marka waxaa muhiima, beeruhu waxa weeye waa halbowlaha bini aadamka weeye. Inaynu dalag walba beeranno oo isku tashanno oo aynu isku dayno inaynu dalkeenna wax ka soo saarno waa muhiim weeye. Aad baan ugu faraxsanahay. Wasiirdeenna waxaan leeyahay waa wasiirka beeraha 2 sano ka bacdi miiskan miis ka weyn, guri muraayad leh. Kolla waxaan u malanayaa anniversary-ga sanad ka bacdi ama 2 sano ka bacdi baanu kaa sugeynaa, oo hawsha halkan waxaa soo gaarsiiyey waa DG-ga weeye. Taana saaxiibka Deyr oo wasiirka ayaan kula dardaarmayaa.
Runtii waan ka mahadnaqayaa agaasimaha guud muddadii uu wasaaradda uu joogay, shaqada wanaagsan ee la qabtay. Runtii wasaaradda runtii muddada kooban ee agaasimaha uu shaqeynayay joogay shaqo fiican baa la qabtay. Maaha meel bilowa, runtii duruufo adag waa lagu soo shaqeeyay, laakiin wasaaradaha oo dhan baa idinkala sinaa. Ma jirin wasaarad 100% ay isugu dubadhacsan tahay. Idinkuna dadaalkaasaa ayaa ka mid ahaydeen. Waan nooga mahadnaqayaa maayarka abaalka uu idin gashaday ee aad ka sheegateen, waajibna way ku ahayd runtii. Xilligii kumeel gaadhka ee la shaqeynayay dee degmadu meesha keliya leyrhku ka shidan yahay. Marka waxqabadkiisi waa ku mahadsan yahay, insha Allah bismillahi kariim. Wasiir Deyr, kusoo dhow wasaaradda. Waxaan ku rajaynayaa aqoontaadii inaad uga faa'iideyn doonto, waa professionalkaagi wanaagsan. Unity weeye in talada baahsan lasoo ururiyo iyo beeraleyda keliya gaargaarka loo leeyahay. Waxaa jira beeraley badan oo beeraha u tabcada inay iyagu ku nastaan iyagii qoysaskoodu, qaarna waxaa loo sameeyaa ganacsi. Marka dee dhammaantood wada beeraley, insha Allah bismillahi kariim. Annagana waa idinla soo booqan doonaa, waa idinla soo arki doonaa. Marka wasiir, waxaan idiin rajeynayaa shaqo wanaagsan. Waxaan idiin rajeyn doonaa maanta maalinteeda sanad kadib idinkoo meel wanaagsan wax marinaya, insha Allah, inaynu halkan isugu nimaadno, laga shaqeeyo horumarka beeraha.
Xaafadda Parkland oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee ku yaala ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa laga daafuray Minhaaj Academy oo qayb ka ah iskuullada California Groups, waxaana ka qayb galay daafurka munaasabadaasi mas-uuliyiin kala duwan. Waryaheena Maxamed Tolman ayaa warkaasi Nairobi inooga soo diray.
Waxaan ka mid ahay dadka ay ilmahoodu dhigtaan iskuulka, oo ilmo aniga aan dhalay iyo kuwa aan waalid u ahayba iskuulkay dhigtaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay iskuulka.
Anoo ku hadlaya magaca odayaasha xaafadda Parkland, waxaan ku soo dhoweynaynaa iskuulkan gacmo furan, insha Allahu tacaala.
Waxaa halkan oo xaafadda Parkland maanta si rasmiya looga daafurayay iskuulka Minhaj Academy oo qayb ka ah iskuulaadka California Group oo ka mid ah iskuulaadka ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Nairobi.
Munaasabadda lagu daafuriyay iskuulkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo weliba safiirka hore Kenya u fadhiyay Soomaaliya, Maxamed Cabdi, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladda Kenya. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay maamulka sare ee iskuulaadka California Group oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamed Tawane, guddoomiye ku-xigeenka iskuulaadkaasi Cabdiraxmaan Shibile iyo weliba Sheekh Maxamuud Shibile oo asagu ka mid ah maamulka sare ee iskuulaadka California Group. Iskuulkan oo laga daafuray goob istaraatiijiya oo xaafadda Parklands ayaa wuxuu bixin doonaa manhajka waddanka Kenya. Sidoo kale iskuulka ayaa waxaa lagu baran doonaa manhaj kala duwan, iyadoo maamulka sare ee iskuulaadka California Group ay shaaca ka qaadeen inay kusoo kordhin doonaan markaasi manhajka luuqadda afka Soomaaliga si loo horumariyo barashada luuqadda afka Soomaaliga.
Waxaan rabaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha inaan u wada mahadceliyo, maamulka iyo macalimiintana aan u mahadceliyo, madaxa nagala soo qayb gashay oo walaalka iyo xildhibaan Yuusuf, Ambassador Jibriil iyo Ambassador Afay ay ugu horeeyaan. Waa ku mahadsantihiin wakhtigiinna iyo kasoo qaybgalkiinna, dhiirigelintiinna iyo baraarujintiinna. Masalada afka Soomaaliga ah iskoolada in lagu daro waan wadnaa. Laba ciladood baa jira: manhajkii iyo curriculumkii dadka sidan oo kaleeta anfici lahaay oo dhammaystiran wax badan lama hayo. Safaaraddu dadka way ka caawin kartaa baan u malay, iyo macallimiintii xirfadda macallinnimo ee Soomaaliga inay baraan. Dad kastoo Soomaaliga aqriyi kara macallin kuma noqon karo. Yaa lafteedu waa marxalad loo baahan yahay macallimiin xirfad Soomaaliga bara. Manaahij iyo curriculumyo hadda hordhac la diyaariyey baa jira, buugga koowaad ilaa buugga sagaalaad ah. Akhriskii labaad baa la sameeyey, kii saddexaad baa u dhiman. De macallimiintii in la tababaray u baahantay, laakiin dadku kama maarmo. Qofka Soomaaliga lumiyey hadda Soomaalidiina ma dhex joogi karo, qowmiyadii kalena ma dhex geli karo. Meel dhexe bay dadkii yaraa ubadkeennii hore ee Soomaaliga lumiyey hadda communityyada waddanka midna kama tirsana, meel dhexe ay ku lumeen. Marka waan dhihi lahaa raggiina madaxda iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatadu in wax xoog la saaro ubadkeennu inay afkooda bartaan.
I stand before you today with deep gratitude and great experience as we officially open today Minhaj Academy, the newest member of California Group of Schools. To our distinguished guests, and especially to Honorable Yusuf Hassan, thank you for being with us today. Your presence means a lot to us. It reminds us that when leaders stand with schools, they stand with the future of our children.
Idinka mahad celinaynaa. Waqti qaali ayaad noo soo horteen, kelimaad qaali ayaad nala wadaagteen. Marka insha Allahu aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Waalidiinta sidoo kale aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan hayno waa ammaano. Ilaahay ammaanada inuu nagu asturay, inta dambena uu noo sahlo, waa baryada Alla subxaanahu wa tacaala aan ka baryayno. Marka dhammaantiin aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas ayaa insha Allahu kelimadeyda aan ku soo koobi lahaa.
Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda oo iskugu jiray culummada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn ugu booriyey dadka ku dhaqan xaafadda Parklands inay iskuulkan keenaan waa ubadkooda si waxay u bartaan, maadaama uu ka mid yahay iskuulaadka ugu fiican ee ku yaala magaalada Nairobi.
Fursad fiican ayay noo tahay in ilmaheennii iyo dadkii deegaanku ay helaan iskuul noocan oo kale ah. Waana iskuulkii u horeeyey oo Islamically iyo maadiga labadaba ee laga heli doono. Waalidkana waxaan ku gubaabinaynaa insha Allah inay iskuulkan ay ilmahooda keensadaan.
Ka mid ahay dadka ay ilmahoodu dhigtaan iskuulka, oo ilmo aniga aan dhalay iyo kuwa aan waalid u ahayba iskuulkay dhigtaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay iskuulkan. Dadkii ku bilaabay baan ka mid ahaa. Maasha Allah, ardo badan ayaa wax nooga bartay oo nooga qalin jabisay. Iskuulku wuxuu uga duwan yahay iskuullada kale, dad maasha Allah oo dee maanta CV-gooda hadda aad wada arkayseen oo chairman u yahay Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan.
Baa hogaaminaya. Aad iyo aad bay dhanka diinta ilmaha uga dhisayaan. Waxaan aad iyo aad kale u boorinayaa codsigii ambasadoorka oo ahaa in lagu daro luuqadda Soomaaliga, sababtoo hadda iskoolada markii la fiiriyo adduunka laga dhigayo wadamada westernka, luuqadda Soomaaliga waa qeyb bay ka tahay.
Mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa si weyn waxay u bogaadiyeen furitaanka iskuulkan, ayagoo shaaca ka qaaday inuu saldhig u yahay horumarinta tacliinta sare ee magaalada Nairobi, waxayna bulshada ugu baaqeen inay ubadkooda halkan keenaan si wax loogu baro.
Sharaf weyn ii ah maantay in anigana ku soo biiro ama lagu marti qaado barnaamijka maanta lagu daahrogayo, lagu daahfurayo iskuulkii qaybtiisa kale Parklands. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee waqtiga geliyey inay waqti geliyaan waxbarashada. Waa waxyaabaha asaasiga ah, waxyaabaha muhiimka ah waayaan, una abuurayo ummadda Soomaaliyeed ama ummad kastaba ha ahaatee waddada saxda, dariiqa saxa. Marka hambalyaan leeyahay in shaqada ay qabataan, iskuulkanna uu noqdo mid iskuulladii hore u qabateen oo laga bartay qayb ka noqdo.
Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baanan ugu faraxsanahay qaybta ay ka soo qaateen soo korinta iyo soo saarka ardadeenna iyo dadkeenna. Dugsiga ayaa, guriga iyo dugsiga ayaa carruurta lagu baraa fahmada iyo hadhowta waxa ay noqonayaan.
Waddanka Soomaaliya jiilka soo socda wuxuu u baahan yahay iskuulle ceenkan oo kale laga soo saara si waddankii aan hooye loo badbaadiya. Marka waxaan is dhihi lahaa, bal qabowga iyo dhibaatada iyo lidinku hay ka soo taga, ku soo biira walaalihiin Soomaalida, iskuulle fiican ilmaha keensada, waddankana u soo dhowaada si jiilasha soo socda ay Soomaalida ay ku badbaadaan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Wararka ka imaanaya dalka Baniin ee qaaradda Afrika waxa ay ku waramayaan in xukunka waddankaasi ay la wareegeen militariga waddankaasi, waxaana jagadii laga tuuray madaxweynihii dalkaasi. Dalka Baniin waxaa ka dhacay afgembi militari oo aan dhiig ku daadan. Saraakiil ka tirsan ciidanka dalka ayaa warbaahinta dowladda ka soo muuqday, iyagoona ku dhawaaqay in ay xilka ka tuureen madaxweynihii sideedaad ee dalkaasi Baniin ee qaaradda Afrika, waxaana dalka ka dhacay afgembi aan dhiig ku daadan. Dalka Baniin oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika waxaa xaaladiisu ay tahay mid aada u cakiran. Wadooyinka waaweyn ee dalkaasi waxaa lagu arkayaa gaadiidka gaashaaman ee militariga dalka Baniin, waxaana la joojiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa ku waramaysa in halkaasi uusan ka dhicin dagaal dhiig uu ku daatay, balse militariga oo soo baxay islamarkaana qalabka militaarka soo qaatay ayaa talada waddankaasi si xoog ah kaga maroojiyey madaxweynihii la doortay sanadkii 2016-kii ee Master Patrice Talon, kaasi oo ay militaarka maanta dalka Baniin ay xilka ka maroojiyeen. Baniin waxa ay ku taallaa galbeedka qaaradda Afrika, waxaana xuduud ay la leedahay dalal ay ka mid yihiin Burkina Faso oo dhankooda militariga ay maamulaan. Ma aha markii ugu horreysay ee dalal ka mid ah qaaradda Afrika ay militariga xukunka si xoog ah ula wareegaan. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurto dambe, nabadgelyo.